Midowga Yurub waxa uu ka mid yahay taageerayaasha waaweyn ee ay Soomaaliya leedahay, kana caawiya dowladda dhinacyo kala duwan. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gaarsiisay warqad ay ka siday Midowga Yurub oo dowladda Soomaaliya lagu cadaynayo garab istaag iyo wada shaqayn buuxda. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay horumarada dowladda Soomaaliya ay sameysay, gaar ahaan la dagaalanka musuq maasuqa iyo hirgelinta hanaanka dowlad wanaagga, taa oo Midowga Yurub rajo weyn gelisay, suurtogelisayna taageerada dhaqaale iyo midda wada shaqeyneed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub taageerada buuxa ay siiso Soomaaliya, kana warbixiyey halkay ku baxayso 2 milyan oo dollar oo Midowga Yurub ugu talagalay inay ku kabaan miisaanida dowladda.
2dii milyan oo ugu horreysay oo na soo gaartay waxaan u isticmaalnay in 1000 dhallinyaraa looga shaqaalaysiiyo magaalada Muqdisho, in dowlad goboleed walba laga siiyo 150,000 oo dollar, iyaguna ay ku shaqaaleeyaan. 300,000 oo soo hartayna waxaan ku bixinaynaa in ay qeyb ka noqoto dib u dhiska jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Macnaheeda waxay tahay, annaga waxaa noo muhiima in dalka dib loo dhiso, in Midowga Yurub ay qeyb ka yihiin dalka dib loo dhiso, waan soo dhaweyneynaa. Waxaa muhiima marka si adduunyada ay noo caawiso in waxa naloo dhiibo nala ku aamini karo, inaan la dagaalano musuq maasuqa, in isla xisaabtan aan ku shaqeyno, in shilin walba meesha uu ku baxayo la ogyahay, si iyagana ay ugu sii dhiiradaan in intaas ka badan ay nala qabtaan. Waxaa ku qoran warqadan lacagaha sanadka soo sanadkan iyo kan soo socda waxyaabaha loogu talagalay oo lacaga badana, laakiin hadda ay bilow tahay. Waxaa laakiin halkan ka muuqata yididiilo. Waana u mahad celinaynaa dowladaha isutagga Yurub ama Midowga Yurub. Safiirka oo runtii aada noola shaqeysana si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Haddii ay wax kala soo kordhaanna gadaal aan idinkaga sheegi doonaa, laakiin tani waxay u muuqataa inay tahay yididiilo usoo kordhay ummadda Soomaalida. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa horey shacabka Soomaalida ugu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay bulshada Soomaalida la wadaagi doonto lacag kasta oo soo gasha gacanta dowladda halka ay ku baxayso, si meesha looga saaro tuhuna in lacagtaasi la musuq maasuqay. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.